Allahi barakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xulan channelka Soomaali Network Classroom. Waxaan rajeynayaa Robert Daya inaynan ismaqalayn haddana insha Allah rajeynaya. Casharka waa casharkii ugu dambeeyey ee chapter 3 raacsan. Hadduu Alla idmo, waxaan ku warami doonaa ama aynu ku baran doonaa sidee text-i wax uga bedeli karaynaa. Badanaa tusaale waxa lagu fahmaa haddaan inka Visual Studio Codeka imano, chapter 3 aynu imano, new file aan dhahno, wala cashirkeeni 10aad maadaama yahay lesson.py aan dhahno. Tusaale waxaad ka soo qaadaa oo kale variable loo yaqaana text. Wuxuu noo hayay hadal ah "hello world" buu noo hayay, kelmadda ah "hello world" buu noo hayay. Ka warrama, ma bedeli karayna erey ka mida ereyada world oo kale? Ma bedeli karayna oo waxaan doona ku bedeli karayna? Ha, saynu bedelno. Waxaan leenahay text waxaa ku jira dot. Waxaan rabnaa inaan ku sameyn maxay? Replace, inaan wax ka bedelno. Kelmadda rabnay inaan bedelno waa kelmadde? Kelmadda rabnay inaan bedelno waa kelmadda loo yaqaano world. Sagu qorantahay u fiirso. Ayaan rabnay inaan bedelno haka. Maxaan rabnay inaan ku bedelno? Wixii aan rabnay inaan ku bedelnaa ka gelinaa. Tusaale waxaa leenahay waxaan ku bedelnaa universal. Maxaa dhici doonaa haddii makaan dhahnaha lasoo daabaco oo aan ka horreysin ereyga loo yaqaana print? Maxaa soo bixi doonaa? Ma hello world baa soo bixi doonaa mise waxaa soo bixi doonaa hello universal? Waxaa soo bixi doonta hello universal, waayo halkii world ahayd waxaan ku bedelnay universal. Worldka hello waa sidays ka taagnaan doonta. Bal aan isla eegna, akhyaarta, hadduu haddaan imika run garayna u fiirsada, waxaa inoo soo baxay hello universal. Sababtu waxa weeyaan halkii noogu qorayd world waxaynu ku bedelnay ereyga loo yaqaano universal. Bal waxaad ka soo qaadaa haddii meesha ay ooli lahayd ka hore dhowr world, tusaale world kale, world kale, world dhowrkaa imika world ayaa imika meesha inoo yaalaba. Haddaynu dhahno world bedel oo universal ku bedela, waxaa dhici jirta meel walo hello, meel walo world ku qorantay. Tusaale imika afar meelood oo world ku qorantay soma, afartaa meelood baa universal baa loo bedeli doonaa. Bal aan isla eegno. Maxaa la qoray? Hello universal, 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 oo meel walo world ay ku qoran tahay sasa loo bedelay. Ka warrama haddaynu rabno keliya halka ugu horeyso keliya inaanu universal ka dhigno, inta ku xigta worldteena si aynu iskaga dayno? Maxaa xala? Waxaa xal ah halkaa ka dambaysa, soo garanayno, halkaa ka dambaysa ayaynu dhigi doonaa hakad. Waxaan leenahay ta ugu horeysun bedel, ta ugu horeysanaya ha la bedelo, oo macnaha ta weesha ugu horeysun baa loo bedeli doonaa universal, kuwaa dambena worldtooda ayaa loo dayn doonaa. Bal aan eegna haddaan imika run garayno, maxaa dhacay? Hello universal baa layidhi, inta dambe worldteedii baa loo daa, waayo innaga ayaa halkan ka xadidna oo dhaano ta koowaad bedel. Ka warrama labada hello world oo keli ugu horeeya, labadaasoo keliya haddaan rabnaa universal bedelno, labada dambena weeshooda u dayno? Halkaa horumaan ka dhiganaa maxay? Laba. Maxaa dhici doona? Waa hello universal, universal, world, world, saasa laga dhigi doona. Marka hello universal, universal, world, world. Marka haddii meeshii ay weelal badan ay kusoo noqdeen, adii halka ku cadidaya inta weel aad rabti inaad ku bedeshay ereyga loo yaqaano universal. Marka taas waa taa. Waxaan rajeynayaa ereyga loo yaqaana replace in laga fahmay sidee looga bedelaanayna casharkan ku baray baan rajeynaya. Videoga soo socda insha Allah 10-ka su-aalood ama 10-keena cashar baan su-aal iska weydiin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.